Ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oobshaa, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Horseedka. Barnaamijka Kulanka Horseedka ayaa waxaad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay dalka Holland. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Injineer Axmed Maxamuud Xandulle oo ah rugcdaa siyaasadeed, islamarkaa oo qabtay dowladihii hore iyo kuwii dhexe intaba. Wax yar haddaan dul istaago Injineer Axmed Maxamuud Xandulle, waxa uu soo qabtay iyo xilalkii uu kasoo qabtay dowladdii hore. 1975-tii ayaa waxaa loo magacaabay wakaaladda biyaha Xamar. 1976-dii ayaa sidoo kale haddana waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda farsamada biyaha Xamar. Injineer Axmed Maxamuud Xandulle 1986-dii ayaa waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Soomaaliya. 2012-kii, 2002-dii aan idhaahdee, dowladdii lagu soo dhisay Carta ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo biyaha ee Soomaaliya. Iminkana waxa inuu yahay xisbiga Midnimo Qaran wakiilka u fadhiya dalka Holland. Injineer Axmed Maxamuud Xamdulle maanta ayuu barnaamijkeena marti noogu yahay. Dii eeba raalli ka noqdana waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadaha ayaantan isku qoofalan. Injineer, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Cabdixakiim, waa dhowahay.
Bal waxaad maanta warbixin naga siisaa xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkan hadda bisha Agoosto la rabo in lagu furo Soomaaliya.
Bismillah. Cabdixakiim, arrimaha maanta Soomaaliya ka jira xaqiiqdii waxaa mudan mudnaanta la siin lahaa in laga hadlo xaaladaha ka taagan intaan doorashaba loo gudbin. Maxaa yeelay maanta Soomaaliya laba dhibaato oo culculus yaa kala jabsaday, waa col iyo abaar, waa labadii Ilaahay laga magangeli jiray. Waynu ognahay maanta Soomaaliya inta badan abaaraha ka jira oo dadkii iyo dunyadiiba hoobteen, cudur iyo gaajo iyo haraad. Waxaa kale oo jira dagaalaha ka socda. Waynu ognahay hadda meel aan dagaal ka ognayn maanta Soomaaliya oo aad bay u yartahay. Marka horta taasaan jeclaan lahaaba in la iftiimiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon abaaraha iyo dhibta. Ilaahay kama gardarraada bani aadmiga u abuurtay, wixii uu kasbaday qofku ee keensaday, isagoo weliba u naxariista. Yaa dee markii ay iyagu xumaanta wanaagga ka doortaan, qofna waxaanu kasban Ilaahay kuma sameeyo. Xumaanta baynu yanu dooranay. Dhibaatada badane maanta ka taagan Soomaaliya dadku iyagaa kasbaday. Marka dadku ha ka ducaystaan abaaraha iyo cudurka iyo gaajada. Dagaaladana anigu waxaan odhan lahaa ha u midoobaano. Maxaa yeelay waxaan arkaa websaydyada Soomaalidu ay qorqorto, wax ku qorqoraan, dagaalka degaan ka dhacaya uma arkaan degaamada xoogaa ka durugsani inuu saameyn ku leeyahay. Anigu waxaan u aqaanaa oo ku cabiraa arrimaha noocaas markaan ka hadlayo, kayn gubanaysa haddaan la isugu tegin oo la wada demin, hadda waa ku imanaya dabkii, ogow.
Waa gartay. Haddaan wax yar dul istaagno siyaasadda Soomaaliya iyo maanta, maadaama barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno siyaasadahan isku qoofalan, islamarkaasna qaar ay leeyihiin 4.5 baanu qaadanayna, qaarna ay leeyihiin 4.5 ku waxa wuxuu ahaa lagu soo, maxaan ku dhahaa, lagu soo mooday. Adigu ka injineer ahaan waxaad ku jirtay dowladdii lagu soo dhisay ama lagu soo yegleelay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, nidaamkan 4.5 lagu qaatay. Arrintaas maantay waxay muranka ugu badan oo Soomaaliya maanta looga doodaya waxay tahay sidee looga gudbaa iyo dib hor loogu laabto 4.5. Adiga ka siyaasi ahaan muxuu yahay aragtidaada?
Waxay ila tahay, Soomaalida waxay tiraa salaada waktigeeda la tukadaa. Bacdamaa aan maanta siyaasad xisbi mathilayo aan doorasha ku dhacaynin, oo xisbi markaan leeyahay waxaa weeye laba qof oo kala degan degaano aada u kala fog fog oo aan sida Soomaalidu u dhaqanto abtirsiiye iyo waxyaalahan degaan wadaagin, yaa aragti siyaasadeed wadaaga, doorashay wada galaan, cod cid bay meel bay u wada codeeyaan. Bacdamaa aan taasi jirin, anigu waxaa ii muuqataa waxaa weli taagan. Hadda waxaan maqlaya laba Arrimo laba qaab baa la rabaa in wax lagu doorto. Mid la yidhi waxaa dooranaya degaan baa lagu dooranaya, iyo mid la yidhi beelaha, muxuu ahaa?
Golaha sare iyo golaha hoose.
Golaha sare iyo golaha hoose. Golaha sare maxaa la yidhi? Waxaa lagu soo dooranaya ka Oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn, labaduba waa isku mid weeyaan.
Deegaan.
Wax macno ay aniga ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Wax macno ay ku kala duwan maxaa yeelay degaan hadday noqotona, sida dhaqankeenu yahay oo aynu u dhaqanno, haddii barba kii rooba reerka u hara, xoog xoog bay noqonaysaa iyo anaa reer hebela. Kan kale oo maxay tahay qaabka kalena, odayaal iyo koox baa wax soo xulayo, iyada lafteedu haddee ninkiisii ooman yahay nin kale darka geyn maayo.
Injineer, waxaa leedahay kuwii horena waxaa lagu soo doortay 4.5. Haddii hadda deegaan loo gudbana oday baa soo dooranaya. Marka xaaladdu meeshii bay taagan tahay.
Halkeedii aniga ila taagan tahay.
Adiga ka aragtida.
Aragtida aan ii muuqata taas weeyaan.
Haddii aan usoo laabano taarikhdu markay 20 sanadkan soo dhaafay, madaxweynuhu wuxuu daahfuray wuxuu sheegay inaysan doorasho dhacayn, laakiin loo gudbiyo doorasho dadban. Arrintaas muxuu ugala jeeda?
Watanaan hadda ka hadlayno doorashada dadban.
Waa noocan.
Waa noocan, ha.
Waa gartay. Markaan usoo
Xisbi haddaanu codaynin oo siyaasad axsaab ah oo programmo siyaasadeed oo kala gedisan oo loolamaya aanay jirin, wixii yimaadaa waa xeer beegti. Xeer beegtina waa un waa degaan.
Haddaan dib ugu laabto, maadaama aan taa ka tegay, waxaa tahay adigu wakiil xisbi. Xisbigiinu muxuu kaga duwan yahay aragtida Soomaali, aragtida siyaasadeed ee hadda dalka lagu jahaynayo?
Horta Soomaalida waxba isku khaladaa. Xisbi sharci ahaan jira ma jira ilaa hadda.
Waa
Waa rabitaan la rabo in la sameeyo axsaab.
Hataa la unkaya.
La unkayey. Sideedabana waxyaalaha badan oo maanta Soomaaliya ka socda, Soomaalida waxay tahay haani gubbay ka tolataa. Dalku haddaanu distoor lahayn, doorashadan iyo waxaan aynu hadal hayno oo dhamo aniga waxay la tahay hal bacaad lagu dhisay. Distoor la-aan dalku sharci ma leh. Sharci oo dhan oo dawladi ku shaqayso distoor baa dhala. Dalkuna distoor ma leh. Waxaanu maanta aynu wadaa waa iska xeer beegti iyo waxun lagu heshiiyey mooyaane, oo weliba marba ninba meeshu doono la aada mooyaane.
Waa gartay. Madaxweynaha hadda dalka talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu doorashada ku jiray 4 sano iyo bar ka hor aan idhaahdee, wuxuu sheegay inuu shan qodob wax ka qabanayo. Shantaa qodob maxaa ka fula isleedahay?
Wayna ogtiina maxaa ka fulaya? Taas su'aal aniga kale la weydiinaya maaha. Anigu Soomaaliya oo dhan bay dhex taallaa, anigu wax fulay ugama jeedaa.
Waa gartay.
Ka dar oo dibi dhalmay, ka dar oo dibi dhalmay maraysaa.
Waa gartay. Saasaanta hadda aad uga jeedid maxay tahay hadda micnaha doorashadan?
Wallaahi doorashada de waa uun waxaan u malaynayaa haddiiba ay dhacdo, maba aqaan siday u dhacaysa, haddiiba ay dhacdo de kolley wax uun xaaladan maanta jirta sii murginaya iyo dhalisaa bay aniga ila tahay.
Waa gartay. Waad ogeed oo Somaliland owl banaanka ka taagneed waxyaalahan hadda socda, doorashooyinkan, tii hore oo lasoo doortay iyo tan iminkana. Waxaa Puntland oo ayagana dhahay laga dhiga maahane, annagu qaadan mayno hadda ee dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkuba ay ka shaqeynayaan. Arrintan maxaa ka imaan karaa isla?
Ano waxaa ka imaan kara markaan kuleeyahay dalku distoor la-aan waxba socon maayaan. Soomaalida waxay tiraa marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Haddii aan asaas una jirin dadku ku heshiiyey oo samaystay, wixii kale ee la wadaa hadda ninba sidii ay ula qumanaato, wixii la qumanaato meeshu doono la aadaya.
Waa gartay.
Marka Somaliland qolada aad ku sheegayso, dhulka waa wada Somaliland, dhulka Soomaali. Somaliland macnaheedu waxa waye Soomaali, dhulka Soomaaliyeed. Magacii maxaa toy berigii Ingiriis goboladaas gumaysan jiray, magacii uu la baxay Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. Kiibaa cidugaar ugu dhegan tahay. Dhulka Soomaaliya o dhan waa Somaliland, ma aha cidugaar, degaan gaar laguma sheegi karo.
Dabcan.
Marka Puntland iyo Somaliland hadda aad sheegayso iyo Hebelaland kale oo tiro badan oo dhashay, wax isku xira oo ka dhexeeya oo distoor oo ay ku heshiiyeen oo ay samaysteen haddii aanu jirin, wixii ka sokeeya lagu dhaqmaa waa waxaanu maanta lahayo oo kale.
Dhaqaalaha dalka iminka hadda waxaa Khayraadka dalku leeyahay.
Khayraadka dalku leeyahay.
Hadda wixii o dhan waxaa isku fuuqsaday hadda beerihii iyo abaaraha jira, sidaa aduguba ka dhawaajisay. Baddii iyada lafteeda waa maanta lagu hadiyey, balaayada kasoo dhacayso. Waxyaalo badan oo micnaha isdaba yaacaya ayaa jira. Xoolihii iyagu laftigoodu waxa way maanta xaaladoodu waa adag tahay in maanta la beec geeya, oo dowlad siyaasad u jahaysa hadda ma jirto. Waxaa hadda sidaan la soconno dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay xawaaladaha. Waxa keliya oo qurbajoogta ay dirto awood iyo intee leeg bay ku yeelan kartaa doorashada dalka qurbajoogta?
Qurba joogtu horta Awoodi waxay timaadaa markii xooggu midaysan yahay ee fikri aragtiya midaysan tahay. Qurba joogta waxaa kuma midaysna. Waxaan ahay ee dhaqaalaha la sheegayo, nin walba uu ama qaraabo ha noqote ama qoyskiisa ha noqotee, xoogaa uu u tuuray yaa qolyahan gudaha joogay xawaaladaha lihi ama dabadda meel kasta ha joogaane, adduunka waa kala faa'iidaya, yaa iyana faa'iidadooda ka raadsadaan. Xaqiiqda jirtana waxaa weeye midada nin daabkeeda haya ayaa wax ku goosta. Xawaaladaha iyo wixii la noocihii awooduu bedel ku leeyihi.
Waa gartay.
Awooduu bedel ku leeyahay dhaqaal ahaan.
Markaan qurbajoogta kasoo gudubno, waxaan sidaan la soconaba dalka Soomaaliya waxaa 9 sano hadda u dhammaatay ciidamo ajnabi ah oo la yidhahdo AMISOM. Ciidamada ajnabiga ah ilaa iyo 9-kaas sano ay dalka joogeen, maxaa u qabsooma is leedahay? Maxayse dalka kusoo kordhiyeen?
Anigu waxaan u arkaa ciidamada tan jooga maanta Soomaaliya, anigoo aan iyagana ku xadgudbayn, maxay ahayd dee wax aanan ka kasban waxqabadkoodiina, maxay toy, been ka sheegayn, anigu waxaan u arkaa wax u qabsoomay iyo wax ii qabsoomay faa'iido ay ii kordhiyeen haba yaraatee ma haya. Waxaan dhibaato kii la derajada ahaa ee la aqoonta ahaa ee muwaadinka ahaa ee Soomaaliga ahaa yaa wuxuu taagan yahay maanta isagoo oo haddee wax taas ma raba inaan xaqiiqdii waa wax muruga leh in laga hadla arrintaas.
Waa dabcan, waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa waxay qabtaan la marka dadka la adeegsanaya.
Nacam.
Waa gartay. See kusoo noqon kara rajada ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka sheekeynaya?
Rajadii qaranka Soomaaliya wuxuu soo noqonayaa marka rajada Soomaaliya soo noqoto.
Waa gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in la magacaabi karo, loo magacaabi karo taliyaha ciidanka ajnabi, in loo magacaabi karo, maxaan ku dhahaa, maxkamadda ciidamada, maxkamadda dalka in loo magacaabi karo ajnabi, laakiin siyaasadda dalka aan loo magacaabi karin qof maxaan ku dhahaa, ajnabi. Arrintaas oo aragta adiga siyaasi ahaan?
Horta sideeda waxyaalaha aada inooga khaldan waxaa kamid a madaxweyne wuxuu yidhi iyo prime minister wuxuu yidhi iyo wasiir wuxuu yidhi. Qof wuxuu yidhaahdo waxaa ka horeeya xaguu ka duulayaa sharciga dalka u yaalla, dastuurka u yaalla, iyo qofkana wuxuu yidhi maxaa ka dhexeeya? Qofku haddii uu dee iska yahay, maxay tahay, qof xor oo wuxuu doono inuu ku kaco oo wax xidhaa aanu jirin oo awoodiisu wax koobaa aanay jirin, dee wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono ku kacaya. Dastuur baa dadka dalka hogaamiya iyo sharci, shuruucda ka dhalata. Waataan waa ku celcelinayaa, haddaan dastuur jirin oo shuruucda ka dhalata ninba suu doono, maxaa yeelay xakamaha waxa xakameynaya waa dastuur. Qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel waxaasuu saameeya baahiyahan badan ee bani aadmigu leeyahay yaa sharci loo sameeya. Sharcigaas waa dastuur. Dastuurkaasaa wax wixii ka dhasha lagu xukumaa oo hawl maalmeedka lagu fuliyaa, lagu dhaqaa adduunka. Haddaan waxaasu jirin, hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, muxuu cuskaday markuu saa lahaa? Sharciga uu cuskaday muxuu ahaa?
Dabcan markii dal laga hadlaayo waxaa sharci ilaaliya waxaa ka waa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iminka Xamar bay joogaan, shaqada mase shaqadooda ahayn?
Haddee way isla ognahay, waxaynu maqlaynay ilaa maalintii dawladda la dhisay iyo ka horba dastuur baa la samaynayaa, waa la isku haystaa, waxbaa la saxayaa, waxbaa guddi baa loo saaraya, waxyaala aada u tiro badan oo anigu aan u malaynayo dee dadku inay ay ka dhargeen wax kale inuu tahay wuxuu la mathilayo. Riwaayadaha marka la mathilayo midoob bay kuu dhiibtaa. Maanta marka ay qoladaha fanaaniintu markay wax mathilaan ee ay soo bandhigaan, aragtiyo kale ka dhasha, waad garan, aragtiyihii kale ka dhashay baa haddana loo howlgalaa. Marka xildhibaanadu waxaa weeye waa hay-adda fulinta sharciga, muxuu ahaa, ilaalinta sharciga iyo fulintiisaba. Haddii sharcigiiba haddaanu marka horeba jirin, isagii maxay fulinayaan? Dastuurkii ma yaallo, ma jiro oo ma jiro. Waa inay goobaan bay ahayd, sameeyaan bay ahayd, la dhamaystiray ahayd. Waxaynu arkaynay inaynu prime minister iyo madaxweyne isku haysta xil. Madaxweyneyaasha qaabka loo soo doorto adduunka iyo qaabkay ku yimaadaan iyo prime ministeradu say ku yimaadaan waynu naqaanaa. Madaxweyne midda doortay oo dad dastuuri oo dastuur soo doortay, dad dastuurli soo doorteen oo xilkiisa la yaqaano, isaguna prime minister magacaaba, xilkoodu waa qaybsan yahay oo ninkaasu madaxweynuhu waa korkaasu ka ilaalinaya dowladda. Fulintii waxaa le golo wasiiro uu prime minister madaxu yahay. Waynu la soconaada madaxweyne iyo prime minister isku haysta xil oo wax kala fura lala yahay. Haddii waxaa kaaga muuqanaysa halka dastuur baan jirin, dastuur baan jirin. Dastuur wuxuu dastuur noqonayaa marka ummad baa samaysatee Marka lasoo sameeyo, ummaddii ka qayb qaadato, loo soo bandhigo, ay u codeeyaan, ay dhahaan kanaanu ku dhaqmaynaa in noogu hawlgala, cidday xilka u dhiibteeno oo distoorkaa nagu dhaqa, markaas distooriya.
Sidee lagu gaari karaa?
Sida lagu gaari kara waxay ahayd in la dhamaystiro, dadweynaha loo bandhigo. Waa jiraa duruufo adag oo badan oo maxay ahayd toy qallafsan oo jira oo aan maxay ahayd toy laga yaabo inta badan qaab uun loo hirgeliyo. Adduunyadu way jiraan oo wixii suuroobi waayo oo sidii la arki jiray u suuroobi waayo, qaab kale uuna looga maxay toy aan lagu khasban yahay baa jira. Ee in la dul fadhiyo la yidhaahdaa ma suuroobayso inaynu dadka cod weydiino, ma suuroobayso, ma jirto laiska dul fadhiyo. In uun kamid a sidaa la sheegaya haddaba gobolada, gobolaa jira, gobol tirkoob baa laga cid baa laga soo qaadi karaa, degmooyin baa jira, qaab loo habeeyo dastuurka in la ansixiyo ama la diido waa la heli lahaa, kabacdina mid kale loo hawlgalo. Laakiin waxaan umalaynayaa waan malaa waan looma istaagin ta arrintaas.
Dadku ma bisli miyaa isleedahay weli?
Anigu dee dadka waxba looma geyna, maxaa bisila? Dadka markii wax loo geeya la garan lahaa inay bisil yihiin kale. Haddii dastuur baa jira laleeyahay oo aan dastuurkii loo geyn oo loo akriyin oo loo sheegay, anigu waxaan xasuusnahay waxaa waa baadiyaha lala mari jiray ee dastuuryada dowladda oo laga dhaadhicin jiray, dadkaa loo geyn jiray, tuulooyinka loogu tegi jiray. Haddaan dadkii loo geyn oo loodhan waxaana la rabaa in sharci aynu ka dhigano ee ma ogoshihiin, ma ka maxay tahay ka fiirsada oo arka oo maxay tahay weli maanta si wanaag af Soomaaliya baynu wax ku qoranaa, dadka inta badan af Soomaaliga waa qortaa. Dastuurkii haddaan loo geynin koox cid baa samaysay tiro koobana, haddaan la gudbin oo dadweynihii loo gudbin, haddee dadweynihii ma oga dastuurka wuxuu yahay.
Waa gartay. Dabcan waxaa dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan waa sharciga oo aan la dhamaystirin, constitutionka dalka oo aan la dhamaystirin.
Sharci haddaanu jirin dee waxba ma jiraan.
Waa gartay, waa qodobka ugu horreeya la rabo.
Xero geli jira weya.
Waa qodobka ugu horreeya la rabo in wax laga qabto.
Absolutely.
Dabcan marka hadda waxaan wixii kaloo dhan waa iska soo xirmaya. Sida ogtahay waxaa batay maamul goboleedyada oo waxay dhaheen, maxaan ku dhahaa, nin qolo walba ay gooni aan isu maamulo, kadibna aan isugu nimaano dowladdii dhexe. Adiga ka fikir ahaan maxay kula tahay?
Waxay ahayd wax haru inay ka samayso in distoor dhalay ahayd waxa kan soomaad garan distoor inuu yaallo oo ay ka farcabaan waxaa la leeyahay dowlad goboleed iyo waxaan laynoo keenay oo laleeyahay maxay tahay muxuu ahaa magaciisi federaalka. Aniga waa iga maqashay baan umalaya dhowr jeer, anigu qabiil xoojiyaan u bixiyey. Federaalka la sheegayo Soomaali meel kama soo galo federaal. Anigu aragtidayda meel kama soo galo. Maanta madaxweynaha sida laleeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo nin gobol jooga oo maxay ahayd toy mustawihiisu gubernatoore yahay yaa xukunka isku haysta. Anigu waxaan u arkaa sidii waxaa loo bilaabay yaa khaldanaa. Dal aan distoorkiisii la dejin oo dowladaha goboleedka la sheegaya la astay, awooddooda maxay toy la xadidin oo la tilmaamin, oo dee in dee nin walba anaa malik wa anta malik waman suuq alximaar baa xaalkii noqon.
Waxaad haysatay adugu sidaan la soconaba biyihii xilal badan aad ka soo qabtay, sidaan warbixintooda aan ku sheegay. Gobollada dalka ee aada booqatay intee ahayd?
Horta ma haysana, waan ka shaqayn jiray.
Waa.
Maxaa waad haysatay, waan ka shaqayn jiray.
Si fiican waa.
Anigu berigii ugu dambeysay dalku wuxuu ahaa 18 gobol, welina waa 18 gobol sida distoorku sheegay, aan la fulin laakiin la sheego. Maxay tahay waa hangoolkiibuu noqday reerku markuu guurana la adeegsan jiray.
Degmooyinka.
Degmooyinka aniga waxay ugu dambeysay 96, lixdan baa igu dambeysay.
Intee ka booqatay?
84 baa tegey.
84.
12-ka dhibanna waa ii qorshaysnaayeen inaan tago, ha.
inaad Dowladdu waa kugu dhacay.
Waxaa dhacay dee aafadii Soomaaliya ku dhacda ka dhacday.
Waa gartay. Dabcan markii laga hadlayo biyo iyo khayraadka dalka laga hadlaayo, waxaa jirta siyaasad dowladdii hore u jihaysnay. Dabcan iyo hadda waxaad maadaama dalalka hadda hormaray oo kale qofkii hore usoo qabtay xilalkaas oo kale la taliye ama waxbay wax ka weydiiyaan. Dowladahan hadda iminka hadda jira wax talaam kaa weydiiyeen biyaha iyo wasaaraddii aad madaxdeeda ku jirtay?
Maya, waxaan u malaynayaa aniga iyo aniga keligii ma hawlo badan ba oo dalka laga qaban jiray oo dad badan oo dee aniga ilamid ahaa ay joogi jireen, cid wax laga weydiiyaa waa yartaan umalaynaya. Cid wax lagaba weydiiyaa oo laleeyahay war hebel baa waxa ama joogi jiray oo khibrad waxa uleh ama maxay tahay waxoogaa waayo aragnimo uleh armaynu u baahanaa. Anigu ma maqal cid loo baahday oo laleeyahay aan wax weydiin.
Idinku ma dadkiini hore oo Wasaaradaha expert ahaa ama kasoo qaad hadda wakaalada biyaha Xamar oo kale, waaxda farsamada mar madax ka ahayd. Dabcan hadda weli tuubooyinkii iyo shaqadii biyihii weli way jiraan. Idinka kasoo wasaaradaha kale, howlaha guud iyo guriyinta sidoo kale, wasaaradda caafimaadka sidoo kale, wasaaradda maxaan ku dhahaa deegaanka iyo duurjoogta sidoo kale, dadkiina madaxda waagaas ahaa ma iska warqabtaan, ma isku xirantihin?
De wax isku xiran oo jiraa ma jiraan. Soomaaliduna isuma xiranta arrimaha noocaasi. Markii ay aragtiya siyaasadeed oo weliba ku salaysan dara gaar ah iyo inta badan Soomaalida isu baadi goobataa mid caama, dan caam ah oo ay leeyihiin, war waxaasaynu halkaasaynu kaalin wax ka qaban karaaye, war aan isu yeerano. Waxaan maqlay beriba kuwo qolyahan saraakiisha ciidamadu koox isu timid oo in muddo ah Xamri meelahaa joogay. Waxaa igu maqaalo ah isbedeladii isbedbedelayay mid kamid a markii ugu dambaysa, war ma baahne, meesha iska kala taga. Soo maad garan? Marka haddee waxay degtaa diyaaraddu markay duusho ma degto haddaanay meel ku degtaa haysanin. Dadkii noocaas ahaa ee adduunka u kala cararay daafihiisa, waxay ahayd baahidu inay gudaha ka muuqato oo la yidhaha, war hebel iyo hebel iyo hebelle iyo hebellaa jiri jiraye, xaggee ku dambeeyeen? Maxaan uga baahannahay? Ma baadi goobnaa? Haddee taas anigu ma arag meelay ka dhacday. Dad isu yeerto oo yidhi war aynu wax qabanana. Haddii dadka mushkilad jirta waxaa dadkii waaba maanta dalkii Soomaaliya la wada lahaa, maanta lama wada lahaa, waynu ognahay, waa reer reer baa laga dhigay dadki, waa reer reer. Waxaad arkaysaa guddiga xuduudadaad maqlaysaa. Dalku waa jiray, maanta lama degin, xuduuduu lahaa. Marka guddiga waxyaala aan looba baahnayn in laga hawlgalo oo la sameeyo, xuduudka maanta la samaynaya ee guddiga loo samaynaya ma garan macnihiisaba. Marka dadkii waaba kala degaan buu noqday oo kala dawladuu noqday oo kala dad buu noqday. Dee waxayba u muuqataa in maxay toy hebel degaankiisa maxaana iga khuseeya.
Maxaa xal ku noqonaya marka?
Wallahi xalka Soomaaliya waa aniga waa ila murugsan yahay. Xalka Soomaaliya waa ila murugsan yahay. Xaqiiqda jirtaana ilaa waxaad moodaa bani aadmigu ilaa kulaylka iyo dhibtu isaga qof ahaan taabato maba arko waxaa reerihiisa ka dhacaya. Gaar ahaan Soomaalidu waxa qof kasta oo maanta mas-uul sheeganaya waxa dhacaya inta badan inaanu kaba damqan oo ogeyn baaba laga yaaba ilaa isaga daadku iridda uga soo galo. Marka ma garan karo sida wax looga qaban karo. Sidii dalku ahaan jiray wax aada u tiro badan baa inoo qabsoomi lahaa maanta, khaasatan ciidamadeenu. Maanta waxaan ku faraxsanahay, waxaan xasuustahay beri ninkan wasiirka hadda ka ihi Diini iyo Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Iyo ninkii la odhan jiray Dhagabadan, Allaha u naxariistay, beri ay taliye iyo abaaduule isu ahaayeen.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini.
Waxaynu kala soconay wararka inay wax aada u tiro badan qabteen, horumar sameeyeen. Maxaa yeelay haddee waa u dhimanaya, waa dalkoodii, waa kii derajadaa soo gaadhsiiyey, waxbaray, barbaariyey, waxbaray, xilalka u dhiibtay, waa ogyahay, waa u damqanayaan, waa u guntadeen, waa isu taageen. Ragna waa la kaashadeen oo ciidamadoodii oo ay xusheen, heleen, isugu yeerteen. Waxay ka gaadheen guulo waaweyn bay ka gaadheen. Ma naqaano, mar un baa la yidhi shaqada iskaga meesha iskaga taga. Maanta labada nin ee taliyaha iyo ku-xigeenka isu ah iyo wasiirka, waa saddex nin: wasiirka, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka abaaduulaha, waa saddex nin oo aan u malaynayo haddii la siiyo gacan lagu siiyo qorshaha ay wataan haddii gacan lagu siiyo, waxaanu ka maarmi lahayn qolyahan inooga yimid Africa, iyanu si degdega uga maarmi lahayn. Laakiin waxaanan garan karin sida gacanta loogu siinaya, daacad loogu hagar bixi doono, taasaanan garan karin. Saddex nin oo nasiib wanaag laysla helay weeyaan, laakiin inay ka midho dhaliyaan xilkoodaas oo aan anigu aaminsanahay inay habeen iyo maalin u taagan yihiin, haddii loo gacan baxo waxaan u malaynayaa inay wax aada u muuqdo oo deg dega qaban karaan.
Waaga idinku madaxda ahayd dhalinyarada ahayd, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga maxaad leedahay?
Adeer, dhalinyarada Soomaaliya maanta jooga waxay dhashay iyadoo waxaanu dhacayaan, dagaalkanu dhacayo oo mala doox jiro, laisboobayo, laisdilayo, taasay ku koreen. Soo maad garan?
Eed male marka leedahay.
Te anigu waxaaba qabaa hay anigu dhalinyaradaas eed saari maayo, ma eedayn, waxba ku eedayn maaya, maxaa yeelay dee ya wataciyaha udun waaciya.
Laakiin maxaa wax
Waxaan umalaynayaa dhalinyarada maanta Soomaaliyeed wanaag xaggeed haddii aad tirahdo ujeesta, dee wanaaggiiba wuxuu garan maayo, Soomaalinimadaana garanaynba.
Sidee looga dhaadhicin karaa barnaamijkaas?
Haddee ma aqaana wallahi, waa inay qaadataa waqti dheer qaadataa, waa in laysku dayaa, cid isku dayaysana ma araga, waa in laysku dayaa, loo guntadaa. Waa baabe ba dhalinyara inoo nool. Habeen hore waxaan daawanayay Maxay tahay, saxraagan Africa, North Africa, dhalinyarada rag iyo dumarba kuwa dhuurlaa ku jiray lugeynaya oo xabad lala marinayo. Waxaa la soo saaraya kuwo inta la laayay beerkii iyo keliyihii iyo meeshii wixii rabay lagala baxay, saa meel uu derbi loogu solay. Marka dhalinyaradeeni maanta waa geedi. Halkan aynu joogno maanta aynu ognahay, maxay tahay, dhibta aynu ku qabno, yaa geedi loo soo yahay habeen iyo maalin saa loogu baaba'aya.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa waraysigii aanu ka qaadanay wasiirka hore ee macdanta iyo biyaha, Injineer Axmed Maxamuud Xandulle. Dabcan waxaad nagala socotaan telefishinka Somali Cable xarunta ku leeyahay dalka Netherland. Su-aalihii anagoo barnaamijka soo koobaynaa, sidaa la socotidba waxaa ka socda xeebaha Soomaaliya dagaal baa ka socda oo ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab sida la sheegayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa wuxuu sheegay in haddii loo baahdo la geynayo ciidamada AMISOM. Adiga ka fikir ahaan maxay kula
Ciidamada AMISOM meesha joogeen maxay ka qabteen? Inta meel kale la geynayo, meesha ay joogeen waxay ka qabteen in la eega soo maaha? Ya, oo haddii la mahadiyey meesha ay joogaan waxay ka qabteen, haddaa meesha kale dhibaat jirtana hala geeya, waxba kama qabaan. Laakiin meeshay joogeen ba haddaanay waxba ka qabanin oo wixii loo keenay ay sidii uga taagan yihiin, haddii meesha kale la geeyana waa ciidamo soo kordhiya, wadamo kale nooga keena, ile waa nagu yaraanaya markaasi, waynu kuwa hor la dalbanaa markaa.
Waxaad wax yar bararif naga siisaa gobolka Cayn, dagaalaha ka socda, qayladhaan baa inta badan kasoo yeerta.
Ha, wata waa nasiib daro. Maxay tay in xad Ingiriis iyo Talyaani samaysteen maanta in inagoo 60 sano dawlad iyo qaran jira, isagu gaar ahaan u jiro oo adduunka laga aqoonsay inuu dawlad ahaan jiray oo dawladda yahay, in xuduud Ingiriis iyo Talyaani samaysteen la isu adeegsado waa nasiib daraan anigu arkaa. Waa degaamo Soomaaliyeed oo qolyahaasuna waa Soomaali, xuduud cayiman bay leeyihiin, degaan waliba leeyahay. Haddii adeer Ingiriis wuxuu ka waayey qolyaha degaanka halkaa degaa Ingiriis, haddii aan ku caddeeyo meeshii la odhan jiray Somaliland Protectorate, shan qoys baa dega. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu dee waxaa jira haddii la sheego cid baa dhibsatee. Shan qoys baa dega. Waa niman la yidhaha xaggaa kasoo bilaaba galbeed, Ciise iyo Gadabuursi waa laba qoys. Nimanka la yidhaahdo Isaaq, Isaaq ka dhig, isagana waa reer Isaaq la yidhaha isaguna. Soo saddex qoys maaha? Shan ka dhigi maayo, afar baan ka dhigaya. Dhinacan bariga waxaa dega reer la yidhahda Harti, Warsangeli iyo Dhulbahanti waa Harti. Ingiriis markuu dhulka yimid oo qabsaday, reeraha kale aan kuu sheegay oo dhan heshiis bay la galeen. Protectorate aad maqlaysa waxa weeye na xukun oo na ilaali. Dhulbahanta weligii heshiis lama gelin Ingiriis. Daraawiishtii aad maqli jirteen, dagaalka aad maqli jirteen, reerka uu ku socday Dhulbahanta u ahaa. Haddii wax maanta cid taariikh ay u cusub tahay amaaya ha wax jiro oo meel walba yaalla oo xafiisyada, maxay tahay, arkiibada Ingiriiska aad ka helayso, meel walba aad ka helayso, kuwii Soomaaliyeed intii aan la gubin in la baabi'in laga heli lahaa. Marka haddii reerahaas aad hadda dagaalka aad i weydiisay, Ingiriisba waa ka quustay inuu xukumo, wuu gumaystay. Markii dambe wuu qabsaday. Waa dadkii ugu horreeyay diyaarad lagu bambiray ahaayeen. Xoog buu ku joogay dhulka, heshiiskuma ay joogin, ma ahaynba wax xiriiroo ka dhexeeya waa yaraa, waa aad bu u koobnaa.
Su-aasha ugu dambeysa, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali Cable maxaad hawada marinaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhanayaa labada dhibaato ee maanta idin haysta oo col iyo abaara, Ilaahayna ka barya inuu Ilaahay idinka qaboojiyo, idinkuna la kaalaya ficil oo intaad meel iska fadhiisto saxaabada cirka u taagto, Ilaahayow, Ilaahay wax qabsuu ku yidhi oo caqli iyo cududba ku siiyey. Col iyo abaarba waxbaad haddaad iskaashataan oo la timaadaan rabitaan inaad isu adeegtaan, dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya kuwa kamid ah idinku dhacay, Ilaahay waa idinku gargaaraya. Laakiin haddii ay sida tan ay u socoto aada ku eegataan, waxaa maanta Soomaaliya waa wadamada laba guri oo isku xiga, qolana gaajo u dhimanayso, qolana fakahaysi iyo sida looga nool yahay wadamada qaniga ah ay u nool yihiin. Cuqubooyinka waxyaalaha inagu dhacaya kuwaasaa kamid ah Ilaahay aynu kasbanayno. Marka waxaan odhan lahaa, war si walba ha la isugu gurmado, ogaada cid maxay meel aad kala aadaysaan ma jirto.
Magacaasaa idinka dhexeeya, diintaa idinka dhexaysa, dhalashaa idinka dhexaysa. Hal qoys baa tihiin. Soomaaliya waa hal qoys, waa hal qoys. Soomaaliya bilxaqiiqa waa hal qoys. Marka haddaydan idinku isu gurman oo waxa dhibay idin haysa aydan iska kaalmaysanin oo iska qaboojinin oo iska daminin dhibta jirta, ciidan dibadda idinka yimid iyo siyaasi dibadda idinka yimid iyo xoogaa raashin oo dibadda idinka keenay kaga bixi maysaan xaaladda aad ku sugan tihiin. Haddee nina korkiisa biyo kama dhowro. Dadku ha arkaan dhibta jirta, qaabka looga baxayana maxay tahay, ha isweydiiyaan, ha iskaashadaan, ha isu taagaan dadkooda iyo dalkooda.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijka Kulanka Horse inta ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanayay xarunta telefishinka Somali Cable ay ku leedahay dalka Holland. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Soo saaraha barnaamijka waa Siciid Axmed Maxamed. Sidoo kale dhinaca kamerada iyo farsamada waa saaxiibkii Abuna. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa, axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo.